Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka inta kale baan idinka haynay oo amintan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga Xorriya 24 TV. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Cabaas Cabdiseeda. Marka hore qodobada warka. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa maanta mar saddexaad la hor keenay maxkamad ku taalla magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdoganna waxa uu booqasho ku tegey dalkaasi Jarmalka. Madaxweynaha dalkaasi Ruushkuna wuxuu isna booqasho ku tegey dalka Asarbijaan. Mudaharaad lagaga soo horjeedo dowladda Indiya ayaa ka dhacay Kashmiir. Intaasi waa qodobadii warka, haatana warkiioo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa maanta mar saddexaad la hor keenay maxkamad ku taalla magaalada Addis Ababa, sida warkan oo faahfaahsan Addis Ababa inooga soo diray waryaheena Cabdiwaasac Badmaax.
Maxkamadda magaalada Addis Ababa waxaa maanta markii saddexaad la keenay madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Master Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubnihii la xidhnaa, waxaana mar kale ay xeer ilaantu dalbadeen muddo 10 cisha oo kale, waana laga aqbalay. Cabdi Maxamuud Cumar oo la hadlayay qareenada maxkamadda ayaa waxa uu sheegay inuu doonayay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya laga gaadhsiiyo cafis, maadaama uu dalka la shaqaynayay muddo ka badan 10 sano. Bishii hore ayaa unbay ahayd markii lasoo hor istaajiyey maxkamadda Cabdi Maxamuud Cumar. Waa Cabdiwaasac Khadar Maxamed, Cabdiwaasac Badmaax, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, Addis Ababa.
Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdoganna waxa uu booqasho ku tegey dalkaasi Jarmalka, sida ay warkan oo faahfaahsan inoogu hayso waryaheena Ayaan Maxamed.
Madaxweynaha Turkiga ayaa ku sugan dalka Jarmalka, isagoo booqasho qaran oo 3 maalimood ah halkaas ku qaadan doona. Intuu booqashadaas ku jirana dhowr kulan ayuu la qaadan doonaa hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel. Mas-uuliyiinta waxay doonayaan inay hagaajiyaan calaqaalaadka aadka u xumaaday ee labada dal. Angela Merkel ayaa Khamiistii sheegtay inay dooneyso inay Turkiga kala shaqeyso dhanka dhaqaalaha, sidoo kalena kala hadli doonto xaaladda bini-aadamnimo ee dalkaas. Ammaanka magaalada Berlin ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la filayaa inay isu soo bax ku qabtaan dadka taageersan Erdogan iyo kuwa kasoo horjeeda.
Madaxweynaha dalkaasi Ruushkuna waxa uu booqasho ku tegey dalka Asarbijaan, sida warkan oo faahfaahsan inoogu hayo Cabdiraxmaan Gacayro.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa gaadhay waddanka Azerbaijan, isagoo halkaasi ku tegay socdaal gaaban oo maalmo kooban qaadan doona, sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey wakaalada wararka ee dalka Ruushka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano TASS. Madaxweyne Putin ayaa kulan la qaadan doona dhigiisa dalka Azerbaijan Ilham Aliyev, isagoo kulankaasi uu ka dhici doono magaalada caasimada ee Baku. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona xidhiidhka dhaqaale ee labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa la isula meel dhigi lahaa tallaabooyinka horumar oo cusuba. Kulankan ayaa noqonaya kulankii afraad oo madaxweyne Putin la yeesho madaxweyne Aliyev sanadkan gudihiisa. Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, Xorriya 24 TV, Hargeysa.
Mudaharaad lagaga soo horjeeda dowladda Indiya ayaa ka dhacay gobolka Kashmiir, sida warkan oo faahfaahsan inoogu hayso waryaheena Sacde Axmed.
Shacabka gobolka Kashmiir ee dalka Hindiya ayaa mudaharaadyo isugu soo baxay ay kaga dalbanayaan dowladda Hindiya in ay xukunka degdega ka qaado gobolkaasi oo dhowaan lagu dilay wiil dhallinyaro ah, kadibna ay ciidamada ammaanka ku soo rogeen xaalad degdeg ah. Waxaana wadooyinka gobolkaasi isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo dalbanayay in xukunkaasi laga qaado, iyadoo ay ciidamada Hindiya sheegeen in gobolkaasi lagu dilay askari dilkiisa ka dambeeyeen kooxa hubaysan. Qulqulatooyinka ayaa dhowaan ka bilaabmay deegaankaasi Kaasiligid, waxaana halkaasi iska hor imaad ku dhex maray ciidamada Hindiya iyo kooxahaasi hubaysan, sida ay baahisay warbaahinta ABC News.
Deegaankan ayay khilaafaad siyaasadeed ka socdeen iyo intii dowladaha Bakistan iyo Hindiya kala go-een, xornimadana ka qaateen dalka Ingiriiska. Dowladaha Hindiya iyo Pakistan oo dagaalo adag ku dhex mareen gobolkaasi. Sacde Axmed Cabdi, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Guud ahaanba qodobkaasi waxa uu gud iyo gabagabo u ahaa war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisaba aan idinka haynay oo amintan oo kale aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Xorriya 24 TV. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabaas Cabdiseed Gargaar Yoosa. Warkan oo kale intaynu ku kulmi doono waxaan idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.